Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa aan erey kooban ka odhan doonaa, inshaa Allah, dhaqangelinta shareecada Islaamka. Ugu horeyn, Allah baa mahad leh. Allah baa Qur-aankiisa ku sheegay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin alqaa'il: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Diinta Islaamku waa manhaj ama jid nololeed oo dhammaystiran oo adduunkeenna iyo aakhiradeennuba ku hagaagayso. Horumarka dhabta ahi waa kitaabka Alle oo la sarraysiiyo iyo wixii ka sokeeya kitaabkaas oo la hoosaysiiyo. 30kii sannadood ee lasoo dhaafay waxa aynu ku jirnay dayow iyo karbaash aynu gacmaheenna ku kasbannay. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxa aynu ka baxnay ballantii aynu Ilaahay la gallay sanadkii 1991kii ee ahayd in aynu ku dhaqanno shareecada Islaamka. Waxay hor yaalla ama aan gacanta ku hayaa qodobadii ka soo baxay shirkii aayaka talinta Waqooyi oo ahaa lix qodob oo uu ku saxeexan yahay xoghayihii shirka, Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho. Qodobka labaadi waxaa weeye in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Waxaana sidoo kale ku saxeexan 17 xubnood oo ka mid ah madax dhaqameedkii, culimadii iyo waxgaradkii bulshooyinkii matalayay Waqooyi ayaa halkaa ku saxeexan. Ballan ayaynu Ilaahay la gallay, ballantiina waa aynu ka baxnay. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa muujinaya ama caddaynaya in aynu baal marnay ku dhaqanka shareecada Islaamka? Waxa aan soo qaadanayaa laba arrimood oo waan soo koobayaa. Labada arrimoodii waxay la xidhiidhaan maxkamadaha iyo golaha baarlamaanka. Kow, haddaan ku horeeya maxkamadaha, maxkamadaheenna waxa aynu dhigaynay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo dadka lagu xukumo oo loo yaqaano penal code ama xeerka ciqaabta. Kitaabkaas ama dhiganahaas oo lagu xalaaleynayo gudihiisa waxaanu Ilaahay xalaalayn, laguna xaaraantinimeynaya waxaanu Ilaahay xaaraantinimeyn. Shuruuc gaara oo Ilaahay ka sokaysa weeye. Wax aynu shuqul ku leenahayna maaha. Waa wax lasoo minguuriyey, laga soo dhoofiyey Talyaani, Ingiriis iyo Hindi iyo dadyow kale oo aan inala diinahayn waxay dejisteen weeye. Marka waa qaanuun wadciya ama qaanuun ay dad samaysteen weeyaan. Innaguna waxaynu ku ballannay in aynu kitaabka Alle ka dhiganno manhaj nololeed oo dhammaystiran, ama maxkamada ha noqoto ama meel kale ha noqote. Marka waa arrimaha aynu ku baalmarnay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Haddii aad xabsiyada booqataan, oo aan anigu ka soo baxay oo aan soo arkay maxaabiis badan, waxa ay ku xukuman yihiin dadkaasi qodobo ku yaala kitaabka xeerka ciqaabta guud. Qof kasta waxa uu ku xukuman yahay qodob hebel, qodob hebel, qodobo iyo ciqaab aanu Ilaahay dejin ayay ku xukuman yihiin. Ka ugu dhowi waa ka qodob ku xukuman oo la odhanayo aayad baa lala akhriyey, qodob hebel oo lala akhriyey aayad hebel. Waxay ahaydna in dadka wixii Ilaahay jideeyey un lagu xukumo, wax ka sokeeyana yani la tuuro ayay ahayd. Laba, waxa aynu samaysanay gole aynu u bixinay golaha sharci dejinta oo marar badan doorasho geliyey amarka Ilaahay ee aan doorashada iyo xulashada marnaba iyo sinaba u gelin, sida ansixinta xeerkii kufsiga ee dhowaa iyo iskudaygii ansixinta ribada iyo arrimo kale oo kuwaa la mid ah.
Waxaa jiray xeer aad dood u dhaliyey. Waa dadka waxaa dabcan waxaa dadka u soo ifbaxaya ayay ka mid tahay, wax badanna waa jiraan. Xeerkaasi waxa weeye waxaa dabada ka riixaya dadyow iyo hay-ado yacni u danaynaya waxaan danteenna ahayn iyo diinteenna. Marka xeerkaa kufsigu waxa uu baal marsanaa shareecada Islaamka, waxa uu si cad uga hor imanaya diinteenna Islaamka. Golahaasana lagu ansixiyey, heer waxaa ansixiyey in la mariyo golayaasha oo madaxweynuhuna ansixiyo, inkastoo la sheegay in dib wax looga bedelay, laakiin wuxuu ahaa gaf ayuu ahaa, waxaanu Ilaahay bannayn in la banneeyo. Marka wuxuu ka dhacay golahu ka dhacay golahaas, yani sharci dejinta aynu u bixinay. Ilaahay baa sharci dejiye, waxay ummaddani ku dhaqmayso, yani nolosheeda xaaraan iyo xalaan Allahumba u dejin karee. Arrinkaas ayaa la sameeyey. Inaku maba lihinba xolasho iyo doorasho. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa in aynan wax xulasho a lahayn haddii Alle wax gooyo, Alle iyo rasuulkiisu hadday wax gooyaan, inaku wax doorasho iyo xulasho iyo dooq kuma lihin. Sharciga Ilaahay mid xulasho gelaya maaha, mid dood gelaya maaha, mid gacantaa gelaya maaha, mid codayn geli kara maaha, ee waa mid ah in sidiisa loo fuliyo. Shareecada Islaamka in aynan dhaqan gelin waxaa dhinaciisa isaguna ka makhraati kacay Axmed Mire Maxamed oo ka mid ahaa taliyayaashii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ama SNM, oo Burco gudaheeda ka sheegay dhammaadkii bishii hore, waa shanaadii hore, in aynu dab saarnayn 30kii sannadood ee lasoo dhaafay kadib markii aynu ka tagnay kitaabkii Ilaahay. Nuxurka hadalkiisu saas ayuu ahaa. Waa Axmed Mire, waa ragga ugu cadcad ee ka nool ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Ugu dambeyn, sidee baynu uga bixi karnaa guud ahaan dhibaatooyinka ina haysta? Sidee baynu uga bixi karnaa? Si aynu uga baxno dayowga iyo karbaashka aynu ku jirno, waxa aan soo jeedinayaa laba arrimood oo ka koobaadi uu yahay: waa in aynu si buuxda ugu dhaqanno shareecada Islaamka, innaga oo fulinayna amarka Ilaahay, si aynu u helo liibaanta aakhiro iyo ta adduun. Inaynu shareecada Islaamka ku dhaqanna waa amar Ilaahay, ama aynu ku heshiino ama yaynaan ku heshiinba, laakiin waxa weeye waa amar ina dul saaran oo ay tahay inaynu fulino. Sarraynta sharciga dhabtaahi waxa weeye waa ka Alle oo la sarraysiiyo oo la fuliyo. Labo, waa inaynu tuurno nidaam kasta iyo mabda kasta oo ka soo horjeeda diinteenna Islaamka. Intaas ayaanu isu xilqaamay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu arrinka aan xusay la arko dhowaan innaga oo fulinay 100%. Allaahumma hal ballagt, allaahumma hal ballagt, allaahumma hal ballagt. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waana 26kii bisha Shawaal 1442 Hijriya, kuna beegan 7da bisha lixaad 2021ka, magaalada Burco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh mar labaad.